Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoo uuna maamul cusub u magacaabay. Wariyaha iyaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu maamul cusub u magacaabay deegaanka Lafoole, iyadoona xilka qaadis lagu sameeyey maamulkii hore. Magacaabistan ayaa ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay deegaanka Lafoole. Magacaabistooda maantana waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaanba xubnaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidanka booliska gobolka. Digreetadii lagu magacaabay maamulkan cusub waxaa bahda saxaafadda u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle Madaale.
Deegaanka Lafoole, dhammaan laamaha amniga deegaanka Lafoole, og guddoomiyaha degmada Afgooye, og guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose, og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid maamulka deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu arkay baahida loo qabo in maamul cusub loo magacaabo deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu la tashaday wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka markuu arkay taariikh nololeedka, waayo aragnimada, kartida iyo aqoonta ay leeyihiin maamulka cusub. Guddoomiyaha gobolka wuxuu garowsaday, waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 1da Juun 2019 inuu magacaabo maamulka deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye mudanayaasha soo socda: 1, Bile Cabdiraxmaan Axmed, guddoomiye. Cali Cabdulaahi Guuleed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa maamulkan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka Lafoole, sidoo kalena iyaga iyo maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoosena faray inay ka shaqeeyaan guud ahaanba sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna faray inaysan wax is-hor istaag ah aysan ku sameynin mashaariicda horumarineed ee la doonayo in laga hirgeliyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Saaxiibadeena maamulka cusub ee deegaanka Lafoole waan u rajaynayna guul. Waxaan leenahay, hortiina waxaa meesha ka soo shaqayn jiray maamulkaasoo duruufo adag soo maray muddo hadda waqti fiican laga joogana halkaa ka soo shaqeeyey. Deegaankaas waxbay ka soo qabteen intii ay joogeen, intii Ilaahay ka waafajiyey. Waxaan idinka laidin geynana waxay tahay in la fiiriyo bal idinkana waxaad ku kabi kartaan dowlad wanaaga. Waxaan kaloo rabaa inaan uga digo maamulada deegaanada ka jira iyo kuwa degmooyinka jooga. Waddankan waa burburay. Meel walba oo shaqo dib u dhis waddankaa laga fulinaa la yidhaahdo, maamuladaa laga shaqayn lahay. Isbaaro dadbanoo qalina u taal. Aniga waxaan ma ogi, jid lama dhisi karo, qof gurigiisa ka dumay jiingad ma saaran karo, oo maamulkiiyaa dul taagan.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.